Su'aasha saddexaad waxay tahay maalinta Ramadaan ka horraysa ee bishii aan la arkin ee dadkii markaa ay ka shakisan yihiin Ramadaan ma soo gashay mise ma soo gelin, soonkeeda xukunkeedu muxuu noqonaya? Jawaabteedu waxay tahay maalintaa waxaa la yidhaha yowmu shaki baa la yidhaahdaa. Yowmu shakiga soonka la soomayaa oo niyo Ramadaan lagu soomayaa wuxuu noqonayaa markaa midaan markaa bannaanayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiiska saxiixaynka: laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Ramadaan ha kala hormarina soonkaa maalin soomaysaan ama laba maalmood soomaysaan ha kala hormarina, mooyaane nin markaa soomi jiray soon oo soon sunna ah iyo caado u ahayd inuu soomo, soonkii sunnahe uu soomi jiraa xilligaa ku beegmay. Tusaale ahaan khamiista ama isniintoo kale ayuu soomi jiray. Maalintii Ramadaan ka horraysay baa waxay noqotay khamiis ama isniin bay noqotay. Yacnii soonkaa wardiga u ahaa ee caadada u ahaa waa soomi karaa, wax dhibaatiina kuma sugna. Laakiin inuu markaa niyo Ramadaan ku soomo oo uu yidhahdo ixtiyaad baan samaynaya uma bannaana. Haddii marka ay tahay masalan oo kale qadaa oo kale ay tahay lafteeda waa soomi karaa, ishkaal ma leh. Laakiin waxaa la sii diidayaa yacnii soon markaa caado aan u ahaan jirin oo sunnaa inuu iska soomo maalinta Ramadaan ka horraysa ama niyo Ramadaan uu ixtiyaatan ugu soomo, tan noocaasaa la diidaya. Waxaanuu sheegaya xadiiskii Cammaar laftiisu inuu Cammaar yidhi: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Aba Alqaasim. Qofka sooma maalinta markaa laga shakisan yahay ma Ramadaan baa mise ma aha, kaasi waa caasiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa caasiyey. Bukhaari wuxuu u keenay isagoo mucallaqa ayuu keenay, laakiin waxaa soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa. Jamaaco a'immada ka midina waa saxiixiyeen oo Ibnu Khusaymiya, Ibnu Xibbaan iyo ay ka mid yihiin. Saas aawadeed maalinta markaa waxaa yowmu shakiga soonka la soomayaa sidaas yada ah oo niyo Ramadaan loo soomayaa sidaas yada ah baanu markaa u bannaanayn. Waa jiraan fuqahada qaarkood marka inay yacni ixtiyaatan marka ay yidhaahdeen waa loo soomayaa, ama ay qaar sunneeyeen ama qaar ay waajibiyeen ama wax la mida, laakiin sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen saxiixana ah adiladuna ay sheegaysaa waa in maalintaa shakiga aan la soomi karin ayay markaa sheegaysaa. Sidaasaana saxiixa jamaahiiru ahlicilmina ku tageen.